بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, waxaa gabagaba maraya Ramadaankiisaan u jeedno. Waa bishii khayrka, waa bishii Qur-aanka, waa bishii lagu soo dhaweeyey si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa marka inaan si wanaagsan ku dhammayno bishaan, maadaama bil khayr ahayd, gabagabadiina aan taagannahay. Maantay waxaan jeclaysanay bal kelimad wanaagsan inaan kusoo gabagabayno, maadaama uu Ramadaankii sii gabagaboobayo. Waxaan jeclaysanay inaan culimo kusoo gabagabayno, ay kelimad khayrana dhahaan, si Ramadaankii dadka jooga ama hadda dadka nool Ramadaanka ay khayr ugu gabagabeeyaan. Marka waxaan maanta marti noo ah Sheekh Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah culimada Nairobi ama quraada Nairobi mid kamid ah. Sidoo kale waxaa marti noo ah dhanka kale Dr. Aadan Sheekh Cabdulaahi oo ustaad dhanka Qur-aanka ah, dhanka naxwaha wax magaalada wax badan ka dhiga. Marka soo dhawaada, waa channelka Safiirka Islaamka.
Waa dhowna, baarak Allah fiik.
Allah ina barakeeyo. Waxaan jeclaysanay marka inaan kusoo ka hadalno qodobo yar oo kooban. Ramadaankii wuu gabagaboobay, maxaan ku gabagabaynaa, maxaan ku sagootinaa? Haye, Sheekh Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رمضان waxaan ku gabagabaynaynaa بالتوبة، إلهي سبحانه وتعالى in aanu u noqono, Ilaahay subxaanahu watacaala in aan u dhowaano, Ilaahay subxaanahu watacaala in aanu ka baqna, lianna soonka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu sheegayo waxyaalaha axkaamta ah, waxyaalaha qaarna yani xikmadda ku jirto waa la sheegaa, waxyaalaha qaarna lama sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala soonka markuu ka hadlayo, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa ku xigo? Lacalakum tattaquun. Marka bishaan Ramadaan in taqwo la xaqiijiyo oo Alla kacabsi aad ku sifaysnaato, arrintan ay dhaqan kuu sii noqoto, waa arrin lagu tuhmayo bishaan Ramadaan. Waxaana arrinkaa isaga u rumaynayo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo tilmaamayo in shayaadiinta kuwooda maradada ah, madaxa adag, dhibka badan, kuwa in la xirxirayo, qofka muslimka ah fursad oo markaa daacadii ugu xasilo oo daacadii ku habsado ayuu helaya markaa, lianna cadowgii baa ka xiran. Haddii adiga marka maalan haddii cadow oo gacanta aad ugu jirtid oo aad u xirxiran tahay oo Ilaahay amarkii una ay dhacdo in markaa yani waxaa weeye xariggii lagaa furfuro, cadowgiina haddee wax un uu ku mashquulsan yahay oo kugu soo fakanayo markiiba, maxaa samayn lahayd? Ya miyaad si cag dhug la dhigan hoostu maad ka bixi lahayd soomo? Bahalkii baa xirxiran, shayaadiintii way xiran yihiin, cadowgii waa xiran yahay oo Ilaahay ku tilmaamay inuu cadow noo yahay, ina shaytaana
caduw mubiin.
Caduwun mubiin, ina shaytaana lakum caduw fattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuna min asxaabi saciir. Cadowgii waa uu naga xiran yahay. Dad badan oo waxaa weeye wadada toosan ka dhinac jiriyow, goorta Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aad u leexan lahaydeen, goortii aad ka dhex bixi lahaydeen xaaraamta aad ku jirtiin, goorta aad ka dhex bixi lahaydeen khafladda iyo waxaa weeye taaca xumada, goorta aad ka dhex bixi lahaydeen jahliga iyo waxaa weeye adduunyada in aad maaragtay ku mashquushaan oo aad kaga mashquushaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay in ay yihiin yacni raasimaal ay yihiin. Lan adduunyada waa waxaa weeye waan ku noolnahay oo waan u baahannahay, laakiin ghaayada iyada ma aho. Ghaayada waa alaakhira. Alaakhira haddii qof naga mida maanta la yidhaahdo, yacni maanta unbaad fursad haysataa bes, maanta waxaad shaqaysatana ilaa aakhir dunya wax dambe shaqo kale uma baahana doontid haddii la yidhaahdo, muxuu samayn lahaa midkeen? Ya daqiiqadna hataa geesna ma fiiriyeen. Wuxuu ku talageli lahaa sida uu ugu najixi lahaa arrinka asaga, sababtoo ah wixii maanta uu shaqaysto waxay maarata wuxuu ku aflixi doonaa cumriga oo dhan ayuu ku aflixi doonaa. Sidaa daraaddeed Laylatulqadr habeenihii la raadinayay ayaan ku jirnaa. Ya caawa hadda horteenna maxay tahay? Taariikhda waa imisa? Bisha Ramadaan waa 25. Habeenaha loogu rajada badan yahay ka mid tahay, ayaam witr bay ka mid tahay. Haddii Laylatulqadarta Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala, Imise u dhikintaa?
83 sano iyo 4 bilood.
Iyo ziyaada. Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Ee qofkeenne 80 iyo dhow gaaraya horta ya intaa adoo daaco un u taagnaayo, Ilaahay marna aan caasinin, ujuurta laguu qori lahaaba haddaad heli ka badan. Soo fursad ma aho? Fursad weeye aad i qaali u ah. Marka waxaa weeye aanu ka faa'iidaysanno, aanu ugu faa'iidaysano Ilaahay subxana wataala cabsidiisa iyo taqwada Alle aanu ugu faa'iidaysano, aanu ogaano war uma haysid Ramadaan dambe inuu kusoo mari doono. Fursadda mar walba ma aha qaa'ima, alfursatu laa taduum. Ya Ramadaan dambe inaad gaari doontid war uma haysid. Mise hadda Ramadaanka nala soo bilowdoon hadda joogin maanta, shaki wuxuusan ku jirin in badan oo maanta nala noolna ciidna lama gaari doonaan, way dhiman doonaan. Ya marka waxaan joognaa xilli munaasab u ah. Moogtahay, mar walba beeraha lama abuurto. Beerta waxaa la abuurto oo mirka dhulka lagu ridaa markuu roobka markuu sacdo oo roobku da'ayo, markaasay beerta soo bixi. Laakiin dhul qalalan haddaad ku ridda, ka warran, mir waxbaa kuu soo bixi? Xilligii ku habboonaa daacada in la abuuro, qalbiga in la islaaxiyo, Ilaahay in loo noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa in loo xoogaysta, xilligeedii baanu joognaa. Aanu ku gabagabayno bishatan, aan ku gabagabayno daacada inaan badino. Dadka awal masaajida ayaa furnaa, tahajudka masaajida lagu dukun jiray, masaajida ayaa adkaarta lagu akhrin jiray. Masaajida waa la xiray. Haddii masaajida la xiray, dadka waxaa u soo baxday shaqa la yidhaha Facebook, ما فيش كلام آخر. Qofba siduu ugu dhex jiro ayay qoraxda ugu dhici, haddana siduu ugu dhex jiro waaguu baryi, markaasuu seexan. Hadi musiiba, sheekh. Daacada Ilaahay subxaanahu watacaala, masaajidka haddii la xiray, gurigaada kuu masjid waa masjid. Marka horeba salaadaha sunnada ah iyo daacada masaajidka kuma xirnayn, masaajid jamaacada ku dukanayna, cilmiga qaada, khayrka culimada noo joogta, alxamdulilah. Laakiin gurigaadana waa inuu masaajid noqdo. Gurigaadu waa inuu masaajid noqdo. Dadka gurigaada jooga waa inay nidaam lahaadaan, Qur'aanka akhrintiisu, ya waxa weeye taraawiixdu, tahajudku, istikfaartu, daacaadka waa in lagu camiro oo booska masaajidka uu ku joogo gurigaada uu ku galo. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in Leylat lqadr una waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga xureeyo cadaabka, lianna maalmahan ku jirno waa ayaam alcitq min annaar. Ilaahay inuu na xureeyo subxaanahu watacaala, nagana dhigo kuwa Ramadaanka loogu dembi dhaafo ما تقدم من ذنبهم, kuwa inuu Ilahay nagu daran ka weydiisanayna subxaanahu watacaala, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh.
Waa mahadsan tahay, ustaad Sheekh Cabdiqaadir. Wax badan oo naga maqan oo cilmi ah waan kaa faa'iidaysanay. Miisaankaaga xasanaadka Allah kugu buuxsho. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa Doctor Sheekh Aadan Cabdulaahi. Ustaadii, maxaan ku gabagabaynaa Ramadaanka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ramadaanka waa gabagabo. Maxaan ku gabagabaynaa su-aashaasi? Waxaan leeyahay waxaan ku gabagabaynaynaa cibaado iyo sida hadda sheekha uu tilmaamay. Dhowr qodob baan leeyahay. Aan ku gabagabayno habeenkiisa inaan noolayno oo aan cibaadaysano, habeenkiisa inaan soo jeedno bilqiraa'ati wa bisalaati wa biladkaar, habeenkii inaan noolayno. Qodobka koowaad, qof walba xisaabta ku darsado inta hadda kuu dhiman habeenkii soo jeed, maalintii seexo, waa fursad. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waqtigeena aan ka faa'iidaysano. 12 saacadood baan haysanaa haddii habeenkii laga jaro, maalintii aynu ka faa'iidaysano. Waxaad samaysaa, dadka inta badan dhalinyarada sida laga dhawaajiyey, waxa waqti ka qaatay social mediaga ayaa waqti ka qaatay, Facebooka, WhatsAppka, YouTube-ka iyo wixii lamid ah. Waxaan ku leeyahay ha gelin kuma lihi Facebook oo YouTube ha isticmaalin kuma lihi. Waxaad samaysaa, waqtigan waa waqti qaali eh, saacado kooban eh, Ramadaan gebagabo maraya, 10kii dambaan ku jirnaay, waqti khaasa u samay. 10 daqiiq waxaad leedahay shantii saacadoodba ama labadii saacadood 10 daqiiq YouTube aan siinaya, 10 daqiiqna WhatsApp aan siinaya, 10 kalena waxaan siinayaa saacada daqiiqado kooban sii. Markii 10kay ku dhacdaba xer marka cibaadadii kale, ilaan lagama ahaan kare. Taan waxaan leeyahay waqti aan ka faa'iidaysano. Waa qodobka labaad aan ku sugootinayno, waqtigiina aan ka faa'iidaysano. Qodobka saddexaad, Qur-aanka aan khatino. Qur-aanka in la khatimo oo la dhameeyo min bidaayat ila nihaaya oo waqti loo samaysto, salaadaha gadaashoodii ama hortoodii u samayso. Haddii Ilaahay kugu nicmeeyo inaad Qur-aanka aad dhamayso oo aad akrin karto, 3 juz akri ama salaadiiba 2 juz akri.
Inaan 10-kan hadda aan marayno oo gabagabada marayo oo 6da ama 5 maalmood ka harsan inaan Qur-aanka aan ku dhammayno, si aad u hesho 3.25 milyuun ka badan ajar saad u hesho. Waa Qur-aanka qofka hal mar dhameeyo 3.25 milyuun ajar buu helayaa, xuruufihiisa sida hadda Nabigu sheegay sal alay wasalam. Qodobka afraad, Leylatulqadr aan raadino. See loo raadinayaa? Ayaamaha witrka, sida sheekha uu sheegay, tirada witrka inaan ka raadino, aan noolayno iyadana, oo iyadana aan ku heli doono haddii Ilaahayna waafajiyo 83 sano iyo bilooyin cibaado aad samayn lahayd baad helaysaa habeenkaasi. Qodobka afaraad oo leh aan ku sogootinayno, ducada aan badino. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Caaisha markay weydiisay oo ay tiri, "Haddii Ilaahay waafajiyo Laylatulqadr, maxaan ku ducaysanayaa?" Ducadii caanka ahayd, "Allahuma innaka cafuun," ayuu u sheegay, iyo ducooyinka kale. Adigu ducayso, muslimiintu u ducay, maxay ahayd, caruurtaad u ducay, bilaa inuu naga qaado, Ilahay inuu risqi halaal ku siiyo, caruur saaliin Ilaahay ku siiyo, zawjaadka inuu Ilaahay ku hagaajiyo, ku ducayso, muslimiintana u ducay. Qodobka ugu dambeeya, markaan sagootino Qur'aan Ramadaanku gabagaboobo, waxaan sidoo kale aan raacinayaa: ha noqonin Ramadaan caabud, ha noqonin. Ramadaan uu dhammaan doona, 5 maalmooda ka harsan. Cibaadadii aad wadatay jadwal u samay. Qiyaamka aad samayn jirtay, haddii habeenka dhan soo jeedi jirtay ama 7 saac soo kici jirtay, 8 saac soo kici jirtay, in yar jadwalka dibci oo 9 saac ama 10 saac soo kac, sii wado jadwalkaadii oo salaatuleilka. Sidoo kale Qur-aan akhriska wad. Haddii 3 juz akhrin jirtay, shaqo ayaa kugu soo furmi doontee, xisib akhriso, joogta kuu noqdo. Sidoo kale salaadaha waqtigood inaad ilaaliso. Sidoo kale macaasida hadda laga tagay, sida sigaar cabka, sigaarka cabidiisii, wixii la mid ah, iska jooji, ha ku noqonin. Marka yaana noqonin Ramadaanka markuu dhamaado, haddii Ilahayna gaarsiiyo, Ramadaan caabud yaana noqonin. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warkii oo kooban intaa ayuu noqday. Ramadaan caabud hala noqoni, Ilaahay caabud noqo. Waqtiga WhatsAppka, waqtiga Facebooka, waxaan u malaynayaa haddii aad gashidba, ustaad, lagama dhex bixi karaba, waa magnada ku xiranoo.
Balwad waay.
Balwaduu noqday, ma kaa yeelay, naftu ma yeelaysa inaad ka dhex baxdid. Marka Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran wajazaa.
iimaanka ka xoog badan laakiin.
Waa culimadeenii Soomaaliyeed ee Nairobi. Waa uga mahad celinayaa fursadda qaaliga ayna siiyeen iyo daqiiqada yar ay nagu soo koobeen barnaamijka. Jazaakum Allahu khayran wajazaa. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed waan u mahad celinayaa, Doctor Aadan Sheekh Cabdullaahina waa mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay daawasho wacan iyo khayr wacan, sagootin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shukran.